Turkiga iyo Mareykanka ayaa ka hadlay kitaabkii Qur-aanka ee lagu gubay dalka Sweden. Turkiga ayaa cambaareeyay go'aanka mas'uuliyiinta Sweden ay ku ansixiyeen dibadbax kooban oo kitaabka Qur-aanka lagu gubay oo ka dhacay banaanka hore masjid ku yaala magaalada Stockholm Arbacadii. Tallaabadaasi ayaa laga yaabaa in ay khatar ku noqoto dadaalka Sweden ee ku biirista NATO ka hor shirweynaha muhiimka ah ee ururka ee bisha Luulyo dhacaya. Hal qof ayaa ka qayb galay qorshihii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana sawirada goobta muujinayaan in uu ahaa qof keliya marka laga reebo turjumaankiisa oo ka qayb galay banaanbaxaasi oo lagu soo beegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Go'aanka lagu fasaxay mudaharaadka ayaa loo maray si waafaqsan xuquuqda xorriyadda hadalka, ayuu yidhi booliska Sweden, isaga oo intaasi ku daray in dibadbaxa uusan ahayn mid khatar amni oo degdeg ah keenaya. Laakiin ogolaanshaha mudaharaadda sidan oo kale ah ayaa kicisay wadamada Islaamka, gaar ahaan Turkiga oo ah dal xubin ka ah NATO oo hortaagan dalabkii Sweden. Sweden iyo dalka dariska ay yihiin ee Finland ayaa labaduba si rasmi ah u codsaday in ay ku biiraan ururkaasi kadib markii Ruushku uu bilaabay duulaan uu ku hayo dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa cambaareeyay dibadbaxa Arbacadii, isaga oo ku tilmaamay fal foolxun. Waa wax aan la aqbali karin in la ogolaado falalkan ka dhanka ah Islaamka iyada oo lagu marmarsiyoonayo xorriyadda hadalka. In indhaha laga qarsado falalka foosha xun waa in lagu lug yeesho arrinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Agaasimaha isgaarsiinta ee dowladda Turkiga ayaa isna bartiisa Twitter-ka ku qoray: "Waan jiranahay oo aan ka daalnay islaan nacaybka iyo sii socoshadiisa, dhacdooyinka nacaybka diinteenna ee ka dhanka ah Muslimiinta Yurub, gaar ahaan Sweden. Kuwa doonaya in ay ka mid noqdaan xulafadeena NATO ma awoodaan in ay burburiyaan argagixisada, islaan nacaybka iyo nacaybka," ayuu yidhi. Saraakiisha NATO ayaa rajeynaya in ay ka fogaadaan ceebta ah in ay arkaan isbahaysiga oo seegay ujeedadooda gaarka ah in Sweden ay ku biirto isbahaysiga Julaay 11-keeda, taariikhda shirweynaha xiga ee rasmiga ah. Saraakiishu waxa ay ka baqayaan in maqnaanshaha wakhtigan ay fariin bahdil ah iyo khatar ah u diri doonto isbahaysiga. Turkiga oo ah xubin istaraatiiji oo muhiim u ah NATO ayaa ah sababta goobta juqraafi ahaaneed ee Bariga Dhexe iyo Yurub, iyo in ay tahay awoodda labaad ee ugu weyn ee isbahaysiga, ayaa caddeeyay caqabadda ugu weyn ee ku biiritaanka Sweden ee NATO. Horaantii sanadkan, xiriirka Turkiga iyo Sweden ayaa dhaawac weyn soo gaaray kadib isu soo bax ka dhacay afaafka hore ee safaaradda Turkiga ee Stockholm, xilligaasoo siyaasi kasoo horjeeda socdaalka uu qubay ama tuuray nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Dhacdadan ayaa caro ka dhalisay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, iyadoo dibadbaxayaashu ay isugu soo baxeen wadooyinka, waxayna ku gubeen calanka Sweden bannaanka hore ee safaaradda Sweden, taasoo jawaab u ahayd. Laakiin go'aanka lagu fasaxay dibadbaxa Qur-aanka Kariimka lagu gubay ayaa laga yaabaa in uu dhaawaco xiriirka Sweden iyo Turkiga, waxaana uu meesha ka saarayaa rajadii uu dalkan ka lahaa in uu ku biiro ururka NATO.